Sirgacanu akhiru sabaane, Allahayowna sama bixi. Haysatin anigana waqtiga adna sahan soo meel kale ilayn sidan kuguma hayn karaaye.
Waxaa ila joogaa Maxamed Mubaarak oo aan doonayo bal arrimo waaqici ah oo taagan inaan ka waraysto. Maxamed Mubaarak, marka hore waan ku soo dhoweynayaa.
Aad baad u mahadsantay, walaal.
Marka labaad, niyo waxaa jirta hadal aad hore u tiri oo dad badani ay isweydiinayaan oo ah doorashada dib ha loo dhigo. Arrinkaa, Maxamed, oo dad badan baa dhibsaday, bal arrinkaa sidaad u aragta adigu?
Walaalow, horta anigu maalintaa hore MMTV bay ahayd, dabadeedna anigu wanaag bayga ahayd. Anigu nin goolwadeeya ma yihi. Qarankaas Somaliland un baan jeclahay. Maantana waa maalin qaaliya soo socota oo 18 May. Wanaagunbay iga ahayd. Laakiin oo Waaheen ha lagu dhiso lacagtaas unbay iga ahayd. Laakiin hadday arrintaa mucaaridku qoonsadeen, BK ahaan anigu waxaan leeyahay raalli ahaada, 100% raalli ahaada. Midda kale kusii darsoo, markaan fanaanka ahaa baan beri madaxweynaha hees u qaaday. Waxaa ka mid ahayd mas-uul qaran weeye Muuse, makhraati waxaan ka ahay inuu dalka malab ka dhigi karo. Macnaha madaxda waa la dhiirigeliyaa baa ku jirtay. Dhiirigelin bay iga haydo markaa aan dhiirigelinayo mar caarre baxay, duufaana inagu kaceen, waxyaabaha madaxweynaha tiiruun bay iga hayd. Lacag layguma siinayn dheeraada. Godobtay heestaasi ii geysatayna ilaa imika wadaad baan waan ka baxay. Dibad waxba waan ku dhigi kari waaye maca godobtay heestaasi ii gelisay. Mucaaridka reer Somaliland iyo muxaafidkaba anigu nin dhexdhexaada baana. Labadaba waan salaamaya. Reer Somaliland waa soo ka yimid aniga.
Waayo, dad badan baa iyagu dhibsaday marka mucaarad iyo muxaafadba laga yimaado. Dad badan oo adigu tusaale ahaan doonayeen doorashada ama dhacdo ama siyaabo kale u turjuntay. Bal dadkaa iyaga maxaad leedahay?
Dadkaa waxaan leeyahay, war doorashadu way dhacaysaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, maadaama 90% ay dadka reer Somaliland mucaarid yihiin maanta, doorashada wakhtigeedii ku qabo iminkaaban leeyahay.
Hadalkii hore raaligelin baad ka bixisay.
Raaligelin baan ka bixiyey mucaaridka. Waxaan leeyahay raalli ahaada, raalli ahaada.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV, ana wararkii ugu dambeeyey ayaa kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto, waa inantii Naciimo Shookar ahayd oo cod sira laga duubay. Codka sirta ahee Naciimo Shookar laga duubay ma runbaa? Ma ku aragtay baraha bulshada Naciimo Shookar oo waxa weeye xaqiijinaysa inay sixirayso Ilka Case Qays?
Waa fiicanay, seetay xabiibti?
Waa kuu fiicanahay, ii waran, maxaa haysaa? Shalay waa isoo wacdo walaalay, buuq baa igu furnaayo, balaayaa igu furanee walaalay macaanay, telefoonka xataa makaa qaban kariye.
Abaay, adi kaale mar kasta balaayo maxaa u sheegtaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaasiya shaydaanka iska naar, salaadka tuko.
Naa walaalay, maxaa ogtahay aniga walaalay macaanay, problem baa igu furanoo Ilaah baan kugu dhaarshiye walaalay macaanay, ninkii wax walba anigu aa u sameeyey oo wax walba anigu aa u sameeyey maanta block buu i saara Filsanay, waxaa maa iga
Adigana idhegayso, waan garanaya habeenka ugu horreysay markaad raacday ee 6dii subaxnimo laga keeni, waan iska garanay. Kun jeer baan kugu idhi bahalkaaga yar waa la xajistaa, adaa halkaa isdhigdhigay. Walaalay, maxaan kuu samayn karaa?
Naa walaalay Filsanay, anigu walaalay meelaa istaaga ma aqaano. Dadkii u dhan wallaahi bilaahi tallah waa isku diray. Anigu meelaa istaaga walaalay anigu ma aqaano. Filsanay saaxiibadayda taa, anigu wax walba waa kuu sheegtaa waana la socotaa. Filsanay abaayo, ani caawinaada kaaga baahanahay, please and please. Waxaa
Hay, maxaan kuu sameeyaa iminka abaay? Hadda one week, 2 week ka hor unbayd, week ka hor baan kuu imid doodii kaala igu tiri. Hadda maxaan kuu sameeyaa xabiibti? Iminka unbaabad iga tagtee.
Filsanay, please and please, waxbaa rabaa inaan kula sheegto walaalay, aniga problem baa igu furan, meelaha istaaga Filsanay anigu ma aqaano. Saaxiib keliya aniga aan leeyahay waa adiga.
Haye, maxaan kuu sameeyaa? Ii sheeg, anaa kuu samaynaya. Maxaan kuu sameeyaa?
Walaalay, anigu meelaa rabaa inaa ii raacdid nin meeshaanoo Suudaaniis baa jiro. Walaalay, ninka waa i block gareeyay. Anigu waxaa doonayaa walaalay macaanay ninkaa inaa sixiraan rabaa. Please and please, ay ku soo hadalcelinin, waa ku tuugayaa, please Filsanay.
Abaaye, fiiri, sixir wax la yidhaahdo, idhegayso, idhegayso abaaye, ma ogtahay sixirka qof dhan inaa nafta ka goynayso horta? Sama garanaysaa?
Abaayo, Waxaa shaqadayda maa, maxaa iiga sheegaysaa marka? Filsanay, aniga fiiri, waxaa ku soo wacday waxaa dhan inaa ii sheegin, please.
Abaaye, waxaan waa adduunyo. Ninkaa iska tago, kun kala helaysaa. Gabadha
Wararkani waa warar been abuura oo aan saliga raad lahayn oo la rabo in lagu bahdilo gabadha Niciimo Shookar. Maxaa loogu soo celinayaa inantan baraha bulshada? Niciimo Shookar oo waxa weeye la rabo markan in dhiiqa lugaha loo geliyo oo dad codkoodii iska soo dhigayaan. Waxaa la gaadhay heer Niciimo Shookar codkeeda dad la doono lasoo helo qof ay isku codeeg yihiin. Sidaad halkaa ku aragto Hodan Online iyo mar kale inantii Hodan Online ahayd oo waxa weeye dadku ay ku dhegan yihiin. Hodan Online oo lagu yidhi maalinkii ninkaagu dhintay ayaa sidan oo kale isu bedeshay. Haddaba halkaa waxa ku jira waxa weye gef weyn baa inantaa lagu wada runtii markaa si kale u eegno. Horta Hodan Online waxay ku khaldan tahay male, oo gabadhu iyadaa xor u ah, wax xunna may samayn oo dembi ah may samayn. Waxa weeye muuqaalo xunxun iskamay duubin, waxay iska duubtay muuqaaladaas caadiga ah ee baraha bulshadaba dadka hablaha Soomaaliyeed ay kusoo duubaan. Maxaa loo caburinayaa inanta? Maxaa loogu qalbi shabinayaa? Maxaa niyadda looga xumeynaya? Gabadh waxa weeyaan sahay qaaday oo nolosha lasoo silcday, ka waran haddii sidaas loogula dhaqmo oo dad muxsiniin aho walaalaheeda ay qoraalla niyadda kaga shabiyaan oo ay sidaas mar walba hoosta ugu soo qoraan si markay u akhrisato ay niyaddu uga sii xumaato oo lagu yidhaahdo maalinkii ninkaagu dhintay ayaad maryaha tuurtay. Kolley runtii waxa weye arrin qof walba oo gaf weyn maalinkaa uu u geystay gabadhaas, maalinka qiyaamaha isagaa la hortegi doona. Sidaad halkaa ku aragto waa ninkii Maxamed BK ahaa, fanaankii hore ee fanka ka baxay Maxamed Mubaarak, oo aynu ognahay inuu maalmo dhexdaas xaashka ka yimi. Waxaynu ogeen inuu muuqaala baraha bulshada ku baahiyey doorashooyinka Somaliland iyo arrimahaas ka hadlaya oo ahaa in doorashada dib loo dhigo. Ninkii Maxamed BK ahaayo afka furtay oo ogaaday waxa weeye markii 90% dadka reer Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay mucaarad ku noqdeen inuu isaguna ku biiray. Haddaba wuxuu leeyahay Maxamed BK, waxaan leeyahay madaxweynaha waa inuu ku qabtaa xilligii loogu talagalay doorashada ka dhici doonta Somaliland 13-ka Noofembar. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waa aabba reer Boosaaso ah oo ay ku dhacday dhacdo murug badan runtii. Aabbahan ayaa wiilkiisa curad uu ka tahriibay uu xaggaasi dalka Liibiya markii uu galay, magafayaasha ayaa ku yeeshay $18,000. Wuxuu ku yidhi 18-kaas kun haddii aad soo bixin weydo, waxa weye inankaaga keliyaha ayaanu kala baxayna, haddii kale waxa weye halkaa miiska noo soo saar, waxa weye waktiga aanu kuu qabanay weliba. Haddaba aabbahan oo waxa weye aada u murugeysan ayaa waxa weye muuqaal kusoo duubay baraha bulshada isagoo sheegay inay ummadda Soomaaliyeed isgarab taagto. 18-kaas kun waxaa bixin karaa dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax u dhiibay. Qof walowba halkaa hoose waa ka u yaalla ee kala xidhiidh Aabe Axmed oo ku nool Boosaaso oo sheegay inaanu waxba haysan oo isagu noloshiisa uu iskala duruufaysan yahay oo waxa weeye kaariyoonada meelaha bacadlayaasha yaryare hudheedlayaasha ah uu dhigdhigan jiray, balse imanka aanu waxbaba islahayn. Haddaba haddii aad qof walaalkaa wax u dhiibto oo aad caawiso, adigana Ilaahay baa ku caawinaya. Muuqaalada ayaa kale falaqayn doonaa bilow ilaa dhammaad, ila soco. Sidaad halkaa ku aragto waa inantii Hodan Online ahayd oo mar kale dhiiqa lugaha loo geliyay oo la yidhi inantii Hodan On lahayd oo laga waaray, inantii Hodan Online ahayd oo Laki Xaashe Wacays ay dhiiqa lugaha u gelisay siday marba meelaha u wareejinaysay ay inantiiba maryaha dhigatay. Horta Hodan Online waxa weeyaan dadka qaarba sibay u arkaan inantaas maalinkay ninkeeda wada joogeen mise maanta maalinkay ninkeeda wada joogeen. Gabadh markay run ka hadallo asturan bay ahayd, inagoo weliba xaqsoor ahaan xaqana aan ka baydhay. Maalinkay ninkeeda wada joogeen muuqaaladan ay Hodan Online soo duubto iyo muuqaaladii horey soo duubi jirtay ma isku midba? Waa maya. Dib haddaad u fiirso baraha bulshada, maalinkuu ninkeeda noolaa iyo muuqaaladan iyo muuqaaladaas isku mid maaha. Si kastaba ha ahaato, waa gabadh raadinaysa nolol cusub inay hesho, waa gabadh raadinaysa. Horta Hodan Online ma way asturan tahay, wax ceebah oo waxa weye maanta la yidhaha Hodan Online baa sidana wuxuunbaa odhan kara qof nolosha Hodan Online iyo horumarka ay sameynaysa iyo quruxdeeda iyo Ilaahay hiddaha uu siiyey iyo noloshaa quruxda badan ay ku jirto ka xun. Taas ayaa iyadu horta aan mid geed kusoo gabasho aan ahayn. Qofka maanta Hodan Online raba inuu xaasido waa qof isagu waxa weye noloshiisa xaasiday. Si kastaba ha noqotay, haddaba Hodan Online iyo Laki Xaashe Wacaysna waa laba gabdhoodoo walaalo ahoo waxa weeyaan isgarab gala. Waaba gabadhii Laki Xaashe Wacays xafladaha u qabatay ee kusoo dhaweysay Ingiriiska maalmihii iyadoo oynaysa muuqaale ay baraha bulshada Hodan Online kusoo duubi jirtay ee dadka Soomaaliyeed ay aada ugu oohsiiyeen.
Hadda aad baa loo taageeray inantii Hodan Online ahayd, oo dumar fara badan oo Soomaaliyeed ayaa taageersan, iyaga oo mar walba ugu ballan qaaday inay hoo iyo hiilba isla garab taagi doonaan. Haddaba wadiga halkaa ku arkaya dadka sida xun wuxuu ugu soo qoraya inantaas. Waxaan leenahay waar ka daaya, inantu waa inan walaasha ah. Gabdhaha gabdha ka daran baa TikTokta jooga. Hodan Online waxun soomay duubin, qof may soo caadin, arki maysid iyada oo qof ku dhegan, arki maysid. Waa gabadha keliya nolosheeda iyadoo wadata ay dad xagxaganayaan. Haddana weliba waxaan leenahay isaga samir, waa laga helaa dadka Soomaaliyeed dad sidaas oo kale ah oo qaarkood ay markaad horumarto ay noloshaada xaasid ku noqdaan, iyagoo ka xun heerka aad sii gaadhsiisan tahay iyo quruxda uu Ilaahay ku siiyey. Halkaa waxaad ku aragtaa ninkii Maxamed BK ahaa oo markan arrimaha siyaasadda kusoo biiray. Waa fanaan hore fanka uga baxay oo waxa weeye hadda arrimaha siyaasadda dadku ay sheegayaan inuu lugaha la galay. Muuqaalo hore uu baahiyey iyo dib ugu noqday, isagoo sheegay maalmaha hore in doorashada dib loo dhigo hadda, balse dadka Soomaaliyeed intuu muuqaalka Maxamed BK soo dubay sheegay waxa weye in uu mucaarad waxa weeye uu mucaaradkii farabatay. Kolley waa Maxamed BK oo maalmuhu xashka joogana usoo ducaynaya dadka Soomaaliyeed, isagoo farayay inay wanaagga raacaan. Markastuu muuqaal soo dubana wuxuu kula taliyaa dadka inay wax wanaagsan sameeyaan. Ilaahayba fanka ka fadhisiiyey. Waa adaga arkaya ninkii BK maanta umaba waxa weye ogaba fanaan inuu ahaan jirayba uma ogaba. Si kastaba ha ahaatee, haddana halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan aabbaha Soomaaliyeed ee dhacdada murugta badan la kulmay ee sheegay waxa weeye in inankiisi ka tahriibay ee aan waxba haysan. Waa aabba reer Boosaasooda. Wax alle waxaad u awoodda halkaa walaal ugu dir, adiguna wax wanaagsan baad helaysaa. Haddaad maanta 10 u dirto, 10kaasaa ururaya oo 18,000 u gaadhaya marka dadku isugu soo ururiyaan. Inankiisiina magafayaashaas raba inay keliyaha kala baxaan ayuu ka badbaadinaya. Waxaan kuley ka mid ah.